Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinleh kusoo dhawaada mar kale cashirkii toddobaad ee writing thesis proposal, sida loo qoro thesis proposalka. Waxaan ka hadlayaa cashirkan uu ku saabsan yahay sida loo qoro research objectives. Research objectives waa qeyb muhiim ah oo ka mid ah thesis proposalka, wuxuuna asaas u yahay xaqiiqatan ama gogol xaar u yahay. Inkastoo aanan laga bilaabin, haddana maxay ahayd, maskaxda qofka hadduu kusii hayo research objectiveska oo research markuu qoraayo hadaf buu leeyahay. Marka ahdaaftiisa hadday u caddahay, wuxuu bilaaw iyo dhammaad buu u yahay researchka, thesis researchka dhan ee qofka uu qorayo ama projectiga wuxuu doona ha ahaado. Marka u horeysa, caadadan sida caadiga ah qofka wuxuu raba inuu ogaado research objectives maxay yihiin. Iyadaana ku bilaabeynaa. Marka u horeysa horta research objectiveska ahdaafta aad leedahay waa marka waa goalka aad rabtidba adiga, maxay ahayd, inaad gaartid marka aad research sameynaysid. Marka si kooban, hadaf ahdaafta aad leedahay waayaba inaad gaartid marka aad research sameynaysid. Marka research sameynaysid hadaf baad leedahay, marka waa ahdaaftii aad leedahay. Laba, waxay soo koobayaan waxa aad rabtid inaad gaartid oo kooban. Markii research objectiveska lagu qoraayo research proposalka ama researchka thesiska dhexdiisa laftirkiisa, qodobada oo bullet pointiga leh ee taxan waxay soo koobayaan waxaa rabta inaad gaartay adiga oo si kooban loo qoray waaye. Waa inay la xiriiraan research problem statement. Cashirkayga hore ee research problem statement ku saabsanaa waa inuu la xiriiro objectiveska. Objectiveska waa in laga dhadhansadaa, laga dareemaa xiriir fiican ula leeyahay research problem statementiga. Marka saddexdan baa lagu qeexi karaa waxa research objectiveska uu yahay. Haddaan u gudbo, horta maxaa loo qorayaa research objectiveska? Sababta maxay tahay? Maxaa laga faa'iidayaa? Samaynta ama qoridda research objectiveska waxay ay kaa saacidaysaa, kow, inaad soo koobtid studyga, narrow down ku samaysid. Fikir markuu kaa kala daadsan yahay, markii aad fikirto oo objectives aa heshid, wuu kooban yahay hadafkaada. Marka waxaan baa u socdaa, waxaana uma socdo. Marka wuu soo koobayaa studyga aad sameynaysid, buu il u bixinayaayoo meelo badan aad aadi lahayd kaasoo koobaya. Marka waxaaga narrow down ku samaysanaysaa, waa soo koobaysaa. Wuxuu kaa saacidayaa inaad samaysatid research questions ama sub questions oo cadcad. Sida caadiga ah, researchka laftirkiisa wuxuu ka bilowdaa wax aad danaynaysid iyo interest meel ah ku tahay ama meel assignment lagugu siiyey. Meelahaas haddana su-aalaha ka dhalanayaan. Objectiveska aad leedahay markaa fahantid, markii lagu siiyo assignment ama markaa meel danaynaysid, hadaf baa ka leedahay. Hadafkana maxaa u leedahay? Su-aalaha ka dhalanaya meeshaas. Marka hadafka haddii uu ku cad yahay, su-aalo research questions oo clear ah sameynaysaa, oo cashirkeena dambe uu kaga hadli doono haddii la yidhaahdo. Marka waxyaabaha oo research objectiveska ay kaa saacidaya waxaa ka mid ah inaad clear methodologyga aad qaadanaysid ama habka aad datada usoo ururinaysid ee analyze gareynaysid ee aad summarize uga sameyn doontid, organize u sameynaysid oo visualize u sameyn soo bandhigaysid. Methodologyga aad qaadaysid ee aad wax kusoo aruurinaysid buu kaa saacidaya objectiveska. Wuxuu kaaga saacidayaa marka objectives qoraysid, ereyada ay isticmaashid ee action wordska ay isticmaalaysid ay ku dhisan yihiin yaa laga fahmayaa research typeka aa u socotid, methodologygana meesha ka dhalanayaan. Marka waxaa aad iyo aad u danaynayaa in maadada research methodologyga ee ladiin dhigo aa si fiican ula socotaan, ay isugu keen xiran yihiin research methodologyga iyo hadhow thesiska aad samayn doontid, inaad meesha maskaxda kusii haysid. Marka markii macalinka uu dhigayo methodologyga uu dhigayo, inaad fahansan tahay nooca researchka iyo noocyada researchka ay leeyihiin. Marka markii aad research objective aad qoraysid, laiskama qoro, laakiin ereyaa la isticmaalaa, ficilaa la isticmaalaa. Ficiladaas oo action wordska aa qortay dadku explore dhahayd, methodologyga aad isticmaalaysid waa caddaha, waa loo jeedaa. Marka markii aa waxaan rajeynaya insha Allah tacaala maado research methodology ah oo kooban inaan bixiyo haddii la yiraahdo, markaas kaga hadli doono. Laakiin hadda waxaan qiyaasayaa in arday research proposal qoraayo inuu maadada researchka soo qaatay wax fikir uga bilaaban yihiin.
Pointada ku xigtaa ee pointii ku xiga waxaa waaye, maxay ahayd, research objectiveska inaad qorato waxay kaa saacidaysaa inaad ka fogaatid, maxay, inaad soo ururiso data aan loo baahnayn. Inaad data aan loo baahnayn soo ururisid oo aad kusoo daashid waa waqti dhumis. Sidaa daraaddeed objectiveska aad leedahay waxaa kuu caddaanayo su-aalaha aad weydiinaysid, waxaa kuu caddaanaya methodologyga aad rabtid. Methodologyga aad marka kuu caddahay, sidii data loo aruurinaayo iyo toolska la isticmaalayana way kuu cad yihiin. Marka wax qardajeexa ma soo aruurinaysid. Hadaa survey ay tahay waxa aad sameynaysid, methodologyga aad qaadanaysid waa cad yahay. Case study then taasi soo aruurinaysid inay interview, questionnaire, waxaas kusoo aruurinaysaa. Marka data qaldan ma soo ururinaysid, hab loo qaldanna ma soo ururinaysid. Wuxuu ka saacidayaa inaad datadaada organize garaysid. Waxaan ka wadaa inaad studyga aad organizenaysid si oo defined part of phases, parts of phases. Meesha waxaa loola jeeda, kusoo koobo, haddii objectives ku cad yahay, ardada qaar waxay aada ugu dhiban yihiin markay proposal gudbiyaan mathalan oo loo soo ansixiyo, data ay soo aruuriyaan, interview ay qaadaan. Waxaa dhib ka haysta si u sameynaya chapterizationka oo markaa qortay waxaan see book oga dhigayaa, wax ballaaran oo ardada madaxooda ku dhex yaaco oo isugu aruursaneen waaye. Waa wax lasoo mara waaye, la fahansanya. Waxaa loo gudbaa maadada researchka. Markaa si fiican u fahantid objectiveska, aad fahantid objective sax ku qoran yihiin, phaseska aad qoraysid ama partska aad qoraysid thesiskaaga waaba objectiveska aa lahayd. Marka objectiveska ka dhigan kartaa ciwaano adiga ama questionska objectives ka dhashay. Marka waxaa qori kartaa, marka wuxuu kaa saacidayaa marka inaad organize garaysid studygaaga in clear defined parts of phases. Chapterskaas aad sameynaysid, chapterizationka ama aad u sameynaysid part one, part two, hadduu hadafkaaga cad yahay, muxuu ahaa, chapterization fududna waa samayn kartaa. Wuxuu kaa saacidayaa inaa daad markaa soo aruurisid, inaa analyze garaysid oo xog kala soo baxdid oo aad tarjumtid, haddana aad utilize garaysid. Macnaheedu waxaa inaad recommendation aad bixisid, aad dhahayd marka saan saas aad ku talisid oo recommendation aad bixisid. Thesis waxa loo sameynaya ama sida loo sameynaya in recommendation laga bixiyo, in la analyze gareeyo, interpret laga sameeyo oo adisay kula tahay iyo wixii aad soo ururisay iyo wixii aad u barbardhigaysid isku fiirisid. Markaas aad recommendation aad bixisid, saan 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 saanay ku habboon tahay markii loo fiiriyo studyga la sameeyey. Recommendationka qaab loo qoro waa jira. Ugu dambeyntii wuxuu kaa saacidayaa inaad evaluate the project, wixii aad sameynaysa ama hadduu project ahaa maskaxda mid ku hay. Markii project la dhameeyo, haddii project evaluation aad maqlaysid, waxaa loo fiiriyaa keliya objectiveska la dejiyey ma la gaaray. Objective way qornaayeen. Objectiveka hadduu ahaa saa iyo saa iyo saas inaa gaaro, mathalan hadduu objectiveska maxay ahayd to explore or to determine or to evaluate maxay ahayd the difference between transporting a container from Mogadishu port to Bakara comparing to مثلا two routes, wadda ka soo baxayso dekada ilaa iyo kor soo marayso suuqa xoolaha, ilaa kor soo marayso waxaar cadday Bakaare imaanayso, iyo waddo kale kor ka baxayso oo kor ka soo galayso ama jidka caadiga Bakaare soo marayso ay isku barbar dhigaayo. Haddaa waxaa loo jeedaa evaluationka aad sameynaysid projectiga waxaa ku fiirinaysaa hadafkii aad dejisay. Marka haddaa hadafkii aana la gaarin, maxay ahayd, objectiveskana waa kaa khaldanaa. Markaas pointiyadan wuu kaa saciidayaa inaad research objectives aad samaysid. Marka waxaa fahmaysaa muhiimadda uu leeyahay inuu objectives ku cad yahay. Waxaan u gudbayaa, maxay ahayd, saa u samayn lahayd research objectiveska. Maxaa lagaa rabaa inaad samaysid research objectiveska? Marka hore waa inuu cover gareeyo oo objectiveska aad qoraysid ay ku wada jiraan waxyaabaha kala duwanaa ee problemkii aad kusoo statement kusoo samaysay, si inaad logical sequence u sheegtid, si isugu xiga oo wixii aad damacsanayd inay si isku xiga logic loo arkaayo. Markaa kan samaysid inuu kana ku xigi karo logic ahaan ama uu daboolayo research problemskii statementiga aad sheegtay inihii ka koobnaa. Problemyaa laga dareemi karaa meeshaas. Waa inuu koobayo, maxay ahayd, objectiveska aad qoraysid. Waa inay u qoran yahay si cad, uu luqad cad ku qoran yahay, weliba in operational terms. Operational terms waxaa jira video aan duubay oo aan hadda kor kaga hadlay, maxay ahayd, waxa laga wada, maxay ahayd, operational definition. Operational terms Si koobada kugu sheeg, waxa waaye waxaan waa inaan si kale loo qaadanin. Waxa meesha ku jiro, haddii kugu jiro ereyga crisis, crisis waa inay uu caddahay waxaa ka wadid. Ma waxaa ka wadaa adiga civil war? Maa ka wadaa financial crisis? Maa ka wadaa security crisis? Maa ka wadaa, maxaa ka wadaa? Marka objectiveska waa in aanan si kale loo saa adi u rabtid inaan si kale loo qaadanin. Marka waa sidaa u rabtid in loo fahmo. Taasna waxay ku caddaa inay waxaan in operational terms inay yihiin oo cad yihiin, waxa waa ka wada loo jeeday la fahansan yahay, adina ay ku caddahay, dadka akhriyana asa adi rabtid ay u fahmaan. Waa inuu realistic yahay oo uu tixgelinayo local conditionka. Wax oo aan loo jeedo markaas mise aan suuragal ahayn haddaad dhahid waa sameynayaa oo objective aad ku sheegtid, suuragal maaha. Objectiveska haddaad dhahid waxaa dhameynayaa, muxuu ahaa, whatever, geeridan ka hortagaya, that is, adina ma sameynaysid, muxuu ahaa, wax suuragalna ma aha. Marka objectiveska aad sameynaysid, this is exaggeration way aan tusaale ku siiyey, laakiin waxaa jira tusaalooyin suuragal aan ahayn, capacitygaaga iyo timekaaga ka baxsan, muxuu ahaa, oo aa haysatid 6da bilood aa haysatid wax ka baxsan. Haddaad dhahid project aa oo ku degtid ku darsatid objectiveskaaga, wuxuu ka baxsan yahay, realistic ma ahan. Waa inaad isticmaashid action verbs waxaa la dhahayo. Ficilada qaarna waxaa waaye action laga dareemaya, in wax la qabana laga dareemaya. Marka researchka maadaama wax qabanaysid, ficilada la isticmaalo waa ficilo action verbs waaye, ma aha ficilo oo maxay ahayd oo vague ah oo non action verbs ahayn. Action words maxaa, action verbs maxaa laga wadaa? Tusaalaha waxaan ku siinayaa, aan ku siinayaa tusaalooyin oo ku saabsan examples of action verbs. Fiiri, to explore oo kale. Waa hadduu objectives yahay to explore oo ka bilaabanayo, waa action verb waaye, inaad qabanayso waa loo jeedaa. Waxaa la mid ah to determine, inaa aad wax soo heshid adigoo maxay ahayd baaritaan kadib, ya this to find camal waa, laakiin baaritaan inaad kusoo heshid oo conclusion aad soo gaartid. Ficil waa action aad samaynaysaa, ma aha wax oo istag taagan, ma aha. Ma aha to think camal, see it, to think wax aad qabanaysid ma aha. To evaluate waxaa qiimeynaysaa, marka laba shay aa isku fiirinaysaa. Waxaa ka mid ah to compare, waa isku barbardhigaysaa, like that. To verify oo kale, action verbs aa jiro oo objectives waa in laga helaa. To calculate, laakiin waa inaa waa to describe oo kale iyo wixii la mid a ficilo action verbs inaad isticmaasho adoo u fiirinaya hadafka aad leedahay. Waa inaad ka fogaatid inaad isticmaashid waxa loo yaqaano vague or non action verbs oo aan muuqanin oo micno aan sameynaynin. To appreciate haddaad dhahid ama to understand inaad fahmo ama to study waa general terms waa, laakiin action verbs oo ficilo oo action ah ma laga dareemayo. To think oo kale haddaad dhahid, marka inaad ka fogaatid waa inaad isticmaashid action verbs adoo u fiirinaya objectiveska aad leedahay. General objectives, sida caadiga objectiveska waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, general objective iyo specific objectives. Studiyada qaar hal objective inay leeyihiin waaba kusoo koobi karaa, laakiin qaar waxaa jira specific objectives u kala baxaya. Marka ayaga raba inaan ku iftiimiyo general objectiveska muxuu yahay. General objectiveska waxaa lagu sheegaa waxa aad rabtid inaad gaartid ama aad rajaynaysid studyga inaad gaartid in general terms, si guuda u sheegaysaa. Luqadda meesha ku qoran waxaa laga yaabaa laftirkeeda inuu fahamka soo dhaweynaynin, laakiin inta badan tusaalaha wax lagu fahmaa. Waan tusaalahan jecla inaan aniga ardada siiyo. Marka tusaalaha fiiri, waxaa jiray cashir hore, video hore oo haddaa kusoo dhaaf aad kan kala bilowday, please inaad kii hore ku laabatid. Waxaa jira videogii hore inaa aan sheego tusaale ah, maxay ahayd, aan bixiyey problem statement aan bixiyey. Problem statementigaas waxaa ka samayn karta general objective oo ah jumlada meesha ku qoran in maxay ahayd aad soo heshid sida maxay ahayd cash deposit systemka, habka lacag dhigashada haddeer bangiga uu ku yahay, maxay ahayd, culays financial uu bangiga ku yahay, bangiga ABCD Bank. Saan soo sheegay, bangiga hadda kahor oo safaf dheer loogu jiro Muqdisho sida lacagta qofka uu u dhiibo. Marka lacagtaas bangiga safka loogu jiro sida bangiga qofka u dhigto yaa waxay ku tahay bottleneck ama caqabad ku ah, financial caqabad ku ah. Waxaan kaga soo sheekeeyey videogii hore oo aan ku qeexay. Marka Problem statementigaas iyo si uu la xiriiro general objectiveska haddeer fiiri. Marka waxaan rabaa marka iyo action verbska aan isticmaalay. Marka general objectives waxaa waa adiga inaad soo heshid sida uu cash deposit systemkii uu caqabad ugu yahay ama culays financial oo bangiga ugu yahay. Specific objectiveska ayada haddaan fiirino, waa inaa maxay ahayd aad ku sheegtaa waxyaabaha kala duwanaa ee problem statementiga uu ka koobnaa. Si guuda u sheegna haddeer, laakiin haddaa specific objectives aad ka hoos bixinaysid general objectiveska, waa inaad cover garaysaa oo aad ku sheegtaa aspectyada kala duwan ee wax problemyadaas. Problemka statementiga aad sheegtay, problemka dhibaato maaha, laakiin waa xaalad jirta, phenomena jira waay. Dhowr jeer soo sharaxay. Marka waxaa jiri kara aspectyo badan oo uu ka kooban yahay problem statementigaas. Tusaaleaan kugu siin doonaa. Pointiga kale ee maxay ahayd specific objectiveska laga rabay in laga fahmo waxaa waaye waa inaad sheegtid waxa aad sameynaysid, studyga aad ku sameynaysid iyo meesha aad ku sameynaysid iyo purposeka aad u sameynaysid. For that inaad erey ahaan, jumla ahaan u qortid maxaa ahayd waxaana sameynayaa, meeshaasaa ku sameynayaa, sababta u sameynayaa ma aha, laakiin academically marka la fiiriyo ama jumlada la aqriyo waa in laga fahmi kara intaas. Tusaale ahaan, example fiir, general objectives that aan ku siiyey waxaa specific objectives u noqon kara. Haddaan specific objectiveskan aad si fiican u fiirisid, qofkan wuxuu rabaa inuu soo helo the extent to which the existing cash deposit machines can integrate into the software system of ABC Bank. Problemka guud waxaa la xiriiri kara oo uu rabo qofka inuu soo ogaado oo specific objective uu ka dhigtay ilaa iyo xad waxaa jira cash deposit machines aa jiro oo bedeli kara lacagta gacanta qof laga siiyo, inta la geliyo lacagta lagu aruurin karo oo lacagta intuu tiriyo qofkaas accountkiisa ugu shubi kara markaas. Marka wuxuu rabaa qofka inuu soo ogaado maadaama safafka la galaayo ay problem ku yahay bangiga, waxaa bedeli kara cash deposit machine. Marka cash deposit machineka sida uu ula shaqeyn karo ama uu ula qabsan karo softwareka bangiga isticmaalo waa aspect muhiim ah oo problem definition, problemkii qayb ka ah. Mashiinka ma laskama rakibi karo. Marka tas buu horta soo ogaado kow. Laba, wuxuu rabaa inuu soo ogaado ilaa iyo xad inta cash deposit machineka uu ula shaqeyn karo ama ula falaga ama ula qabsan karo digital cash transfer facility-ga uu bankiga sameeyo, mathalan mobile money transfer systemka oo bangiyada sameeyaan Soomaaliya magacyo kale leeyihiin, saadaa jira, waxaa jira maxay ahayd EVC Plus. Systemyadaas oo bangiga bixiyo, maadaama bangiga uu rabo inuu cash deposit system uu sameeyo haddeer oo cusub, si uu cash deposit machinekaas uu la qabsan karo maxay ahayd facility uu bangiga hore u bixinayay, si iskula qabsami karaan oo markii lacagta aan meesha ku shubaba isla markii lacagtaas mobilkayga aan ka arki karo ayadoo ku jirto, ama interbankeerinka ama interbank aan leeda aad ka arki kartid. Taasna waa aspect ku jira problemska oo aan soo sheegnay daatay. Marka qofkaana wuu rabaa inuu address gareeyo, wuu dhammaystiran yahay, waana sequence u socdaa. Ugu dambeynta wuxuu rabaa qofka inuu ogaado aspect kala ku jira meesha oo human aspect ah. Dadka laga yaabay inay safkaas ka jecel yihiin oo mashiinkaas ku adag yahay, ama shaqaalaha inuu mashiinkaas ku adag yahay aysan rabinba. Marka wuxuu rabaa inuu ogaado human aspect meesha ku jira oo ah inuu qofkan uu maxay ahayd uu rabaa inuu soo baaro the customer perception of using the cash deposit machine. Marka survey uu rabaa inuu diro ama questionnaire uu ka qaado oo dadka uu wareysto, mashiinkaasa la keenayo se u aragtiin, ama sample la keeno. Aspect ku jira waxay tiris ka rakeeba dadkana aysan rabin laftirkeeda waxaa waaye waa financial maxay ahayd cost oo la galay waaye. Marka aspect meesha ku jira laftirkeeda way tahay in lasoo ogaado dadka meesha joogaba haddii dad ay yihiin muxuu ahaa oo maxay ahayd digital illiterate ah ama isla qabsiga ay necab yihiin ama customerka dadka banka u badanba odayaal ay yihiin, in marka laga guuro systemkan systemkan loo guuro waa khasaaro. Marka laftirkeeda waa in la ogaado dadkan laftirkooda oo customerka ah perceptionka see u arkaan waxaan mashiinkan, waa aspect ku jira meesha. Marka waxaan jeclahay tusaalooyinka inay dhammaystiran yihiin. Waa idiin mahad celinayaa dhegeysigii aad dhegeysatay muxuu ahaa lecturekayga ama videogayga.
Research cashir ku xiga waa research questions. Marka fadlan subscribe garee ama share garee haddii uu ku anfacay. Haddii aad garanayso arday ka faa'iidaysan karna, gaarsii. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.